Isimow, ma waxaad Garoowa u tagteen inaad godob noo xambaarisaan, mise waxaad u tagteen inaad reer Puntland nabad iyo islaaxaad kasoo dhex dhalisaan? Hadalkaa waxaan u leeyahay, gabadh baan maanta la hadlay, dadka siyaasadda falanqeeya oo reer Puntland oo weliba reer bari ah. Waxay ku tidhi, idinkamaanaan filayn inaad halkaa nagaga soo bixi doontaan reer SSC o. Oo maxaa dhacay? Annagaaba cadhaysnayn oo go-aankan ka cadhaysnayn SSC Khaatumo ahaane, maxaad idinkuna tabanaysaan oo aada nagu maagteen? Waxay tidhi, may ahayn dadkii codeeyey iyo dadkii ka baxsanaa hagbadii 25-kii sane lasoo dhaafay Puntland ay ku jirtay inaad godob ka gashaan oo rajaynayay inay codkooda ku ciilbaxaan, taasoo micnaheedu yahay 66da annaga dani nooguma jirto, laakiin waxaad garabka saarteen saddexdii qoys ee isku haystay taraha kan, kuwaasaad garabka siisay. Mana aanan idinkaga mudnayn, xaqna way igu leedaynaysaa igu dhahdo. Laakiin waxaan leeyahay garaadadayda, garaadow, Garowma nabad inaad kasoo islaaxisaan baad u tagteen, mise inaad godob noo xambaarisaan baad u tagteen, annaga laftirkayagiina aad dhiiqana sii dhex gelisaan? Bal go-aanada nooca kana sidee laysku waafajinaya? 6dii Febraayo 2023 go-aan baad soo saarteen, 13-kiina guddi, 14-kiina garaadada ah oo wada fadhiya. Go-aankaas wuxuu anaga Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin. Waa go-aankii sababay madficii ugu horreeyay ee Laascaanood kusoo dhaca, dhaawaca iyo dhibka intaa la egna uu ka dhashay. Maamul baa la dhisay, dhibaato badan oo lasoo maray kabacdi madaxweynihii SSC Khaatumo loo magacaabay, isagoo caasimada dalka joogo, wuxuu yidhi, annaga doorashada 2024 ka dhacaysa Puntland shaqo kuma lihin, kamana qeybgelayno walaalahayo, waxaanu nahay laba maamul oo kala gaara. SSC Khaatumo halkaasi nidaamkeedii samaysatay, cashuuraheedii bay bilaabatay, nidaam baa loo sameeyey, maamul bay yeelatay. Go-aankii aad ka soo saarteen saaka Garowna wuxuu noqday doorashada waxaa lagu noqonayaa 66dii xildhibaan. Maba xuma, idinka oo reer SSC godob xambaariyey oo ay reer Tulkeen ama reer Puntland ay eedaa dusha inaga wada saareen, maamul iyo shacab iyo odayaalba idaan naloo kala reebin, ayaa haddana madaxweynihii Puntland intuu soo hadlay wuxuu yidhi sida tan.
Inaan halkan uga dhawaaqo in Puntland 8da Janawari doorasho dhacdo, dadkay mathalaya xubnaha baarlamaankana qabaa'ilkii horey ugu midoobay ee xubnaha 66da kale lahaa dadkooda ay soo doortaan.
Go-aanka isimada reer SSC waan aqbalay, iyadoy dantu igu qasbayso oo aan Puntland u turayo, laakiin baa daba taala. Go-aankii odayaasha kuma uusan aqbalin sidii ay usoo saareen. Wuxuu yidhi 66da xildhibaan ee wax dooranayaa waa inay noqdaan fresh. Haddaba su-aasha kusoo noqonaysa odayaasheenna waxay tahay, 17-kan xildhibaan ninka keenaya ee SSC intuu dhex yimaado kasoo dhex saaraya ee doorashadaasi u badheeraya waayo? Wixii aad inta sanadkaniba jiray soo wadeen ee maamulahaa maxaad ka damacdeen markaad leedihiin 17 xildhibaanba Puntland noo matali doono, halkaa shan iyo shanta sanee soo socota nagu matalaya? Maxaad ka damacdeen reer SSC Khaatumo? Marka laga yimaado xitaa isku dirka maanta reer Puntland waad isku dirteena, nabad kamaydaan dhex dhalin. Runta marka laga hadlo, waxaan daawanayay muuqaal.
Haddii doorashadaa laga noqdo oo doorashadaasi dib looga noqdo, annagu Galmudug baan u go'aynaa. Sideeduba haddeerba ogaada, madaxweynaha Deni waxaan ka codsanaynaa doorashadii qof iyo codka ahayd oo fartayada aan ku tartamay oo fartayada suulkaan wax ku saarani oo cidda aan u baahanay aan dooranayni yaan dib loo celin. Haddii dib loo cesho, Galmudug baan u go'aynaa.
Muuqaalkan waa reer Gaalkacayo. Waxay yidhaahdeen, haddii codkii annaga aanu codanayno qof iyo codka ahaa laga noqdo, annaguna Puntland baanu ka baxayna. Reer Boosaaso awalba iyagu waxay ahaayeen, haddana ogowo, reer Gaalkacyo awalba waxay ku jireen hagbadda la wareejiyo, iyagaaba wax soo maray. Laakiin dadka aanan weligood dhadhamin ka war, kuwaasi intay joogaan bay kula tahay ama halkee baad gaadhsiinaysaan? Way fogaanayaan, aad bay u fogaanayaan. Weliba Puntland miyaad kala firdhiseen mise isku soo dhaweyseen? SSC ma dan baad u gasheen mise dandaraad ku rideen? Intaaba waxaa aniga igaga sii daran, intaaba waxaa igaga sii daran arrinta aad soo saarteen Dad badan kalamaydaan tasha. Garaadkii ugu weynaa reer SSC Khaatumo waraysigiisi baa wax walba caddeeyey. Dabcan mar haddaydan garaadka iyo garaado kale oo badan oo idinka maqnaaba la socodsiinin, maamulkana waxba lamaydaan socodsiin. Saasay tahay eedii reer SSC Khaatumo isku duuban oo shacab leh oo maamul leh ooday dhaqameed leh baad guudka u wada saarteen. Anigaygaasa lisoo maagaya laleeyahay, godobta intaa leeg maxaad nooga gasheen? Idinkamaanaan filayn, dhabarkaad naga toogateen. Xaq bayna u leeyihiin saa igu yidhahdaan. Maxaad soo kordhiseen marka? Waaye ma dhibaataad soo kordhiseen, adeerayaal? Anoo ixtiraam idiin haya, ma dhibaataad soo kordhiseen mise wanaag baad soo kordhiseen? Waa sax, ayadoo Garowe xaaladdu xun tahay, la qaxayo, inaad tagteen ood biyo ku shubteen oo damiseen sax bay ahayd. Laakiinse xalal badan oo kan dhaama ayaa jiray. 100 xal baa la heli karay. Dhibaatadu markay murugsan tahay oo madaxa iskula jirtana waa loo dadbadsadaa, waa loo tala badsadaa, cid kastabaa lala kulmaa. Maamulkaad la tashan lahaydeen SSC kan, waxaad la tashan lahaydeen odayaasha idinka maqan, waxaad la tashan lahaydeen odayaasha dhaqanka ee Warsangeli, kuwa dhaqanka ee Majeerteen, kuwa dhaqanka ee Dishishe, Daaroodoo dhan odayaashooda dhaqanka xitaa isu keeni karayseen. Aniga haddii lay weydiin lahaa oo wax layga weydiin lahaa, waxa keliya ee xalku ahaa ee aan ku talin lahaa, maadaama ay adag tahay doorasho qof iyo codood, dad badanna way aaminsan yihiin, dad kalena waxay aaminsan yihiin in la qaban karo waqtiga doorashadu ku eg tahay ee Janaayo. Haddiiba aan la qaban karin doorasho qof iyo coda ama ay dad diidan yihiin, haddii la qaban karo laakiin aysan dad ku qancin qaabka ay maamulka hadda jooga usoo diyaarsaday, ku darkan aad ugu darteen 66da xildhibaan ayaa waxaad ugu dari lahaydeen macalaa xukuumadda 12 bilood. 12-kaa bilood waxaa loo saari lahaa guddi dhexdhexaad oo technical ah oo dib u saxa haddayba jiraan wax khaldan, si cid waliba ugu qanacdo doorashada qofka iyo codka ah. Laakiin hadda waxaan yacyacoodka ah bal meel idinku u saara. 66 hore u jiray waxay ku yimaadeenna la ogyahay baa wax dooranaya. Iyagiibaa waxay joogayaan 12 months kabacdi waxay soo dooranayaan doorasho haafeyna. Doorasho dhamaystiran maaha, waa haafeyn. Waxa lasoo dooranaya waa un baarlamaan. Laakiin kuwan hadda jooga, madaxweynaha ay doortaan iyo madaxweyne ku-xigeenkay doortaan iyo xukuumadday dhisaan soo noqon mayso 5ta sane soo socota wax Puntland xukumaya. Waxaas siday xaggee ka shaqeynaya? Qof walba oo caqli la wuu fahmaya waxaan wax caadiyaho caadi u shaqeynaya inaysan ahayn. Maxaa naga qaldan? Midda kale, su-aasha ugu weyn oo qof walba maanta isweydiinaya waxay tahay, haddii aad doonaysaan 17-ka xildhibaan ee hadda jooga inay wax doortaan, godobba aad ka gasheen reer Puntland oo aad kala godobteeni, reer SSC xal bay u ahaan lahay. Laakiin warba wuxuu idiin yaallaa marka hadalka Denisaaka uu ku dhawaaqay ee ah, "Adeer, 17 xildhibaan ii keen." Xageed ka keenaysa 17-ka xildhibaan? Maxaa idin maydhaa haddii berrinta jamaahiirtu halkaa iskugu soo baxaan, faliryaal inta kaga hor yimaadaan, yidhahdaan, "Maxaad doonaysaan?" oo cimaamadda halkaa idin kaga tuuraan oo nama matashaan idin dhahaan? Waa kuwa marka ninka caaqilka ah ama, maxaan ku dhahdaa, garaadka ah ama suldaanka ah ama ugaaska ah ee intuu banaankaa soo istaago odhan doona, "Reer SSC waxaan rabaa inaan kasoo dhex saaro xildhibaan 5ta sane ee soo socda Puntland ii dhex fadhiya." Waa kuma ninkaas? Ma jiro, mana dhalan, mana dhalan doono. Halkaa ceeb weyn baa kasoo socota. Anigu waxaan qabaa wixii hore u dhacay oo dhan in trashka lagu daro, hadda mar kale dib loo wada fadhiisto, dhammaan la isku wada yimaado, loona tala balsado. Xalka keliya ee aniga ii muuqdaan waxa weeyaan, doorasho January la qaban karayaa ma jirtee, doorashada qofka iyo codka ahaa ee lagu heshiiyey dib ha loo saxo, oo wixii ka qaldan ee laleeyahay Deni baa khalday haddayba jirto ha la saxo. Guddi Deni ka madax bannaan oo mucaarad ka madax bannaan oo cid walba ka madax bannaan, dhaqaalahooda loo madax bannaysiiyo, ha loo saaro 12-ka bilowda soo socota. Doorasho xor iyo xalaaloo lagu wada qanacsan yahay Puntland ha ka dhacdo, hana laga baxo dhibkan hadda lagu jiro. Aniga xalka keliya ee ii muuqdaa maanta waa kaasa. Laakiin haddii aan cidi qaadanaynin, dee waxay ila tahay jugjug meeshaada joog. Warqadii shalay toole uu soo saaray Boqor Burhaan iyo tanaad soo qorteen waa isku mid. Sidii shalay tii Boqor Burhaanba loo ixtiraami waaye bay tiinuna bilaa ixtiraam u noqon doontaa. Hadalka Denina Dee kuwii hore tooba uu u sheegi jiray oo odhan jiray anagu qaadan mayno waxa la yidhahdo 66 ayuunbay u dhacaysaa tanina. Marka xalka keliya ee maanta lagu kala badbaadin karaa cid walba, cid walbana danta u ah, waa inay khasab doorashada qofkii codkana la isgaadhsiiyo. Laakiin waxa dadku tabanayaan ee ah inuu Deni isku jimeeyey doorashadan qofka iyo codka ah ee madmadowga ku jira ee dadku ka shakisan yihiin, kolley waxaa la yidhi hal narig diidani meelay ka eegto ma weydo, mise maqaar diiday dulduleelay ka eegto ma weydo. Kolleyba way raadin doonaane, laakiin guddigu ha noqdaan mid Deni iyo xukuumaddiisa ka madax banaan, si markaasi loo yiraahdo waxay sheegtaba ha weyda, waa lagu shareeraa.